Sidaa isuduwayaashu sheegeen, maanta waxaynu halkan iskugu nimi waxa weeye wacyigelinta bulshadeenna. Maamul ahaan iyo guddida ahaanba waxaanu diyaar u nahay inaanu halkan dadweynaha kula wadaagno xogtaa wasaaradda caafimaadka ayna siisay. Innagoo xogtaa ka duulayna, runtii dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay raacaan habraacii loogu talagalay ee ka hortegista xanuunkan khatartaa safmareenka ah. Waan ognahay xanuunkani dhib badan buu geystay dalkeenna, dad badan oo haldoora ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Hadda waxaynu taagannahay oo aynu helaynaa xogta ah inuu xanuunkii soo kordhay oo weliba soo siyaaday. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay raacaan habraaca loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa in ay dadku u dhaganuglaadaan si ay naftooda maaragtay khatarta iyo ubadkooga iyo dadka waaweyne jilicsanba ay uga badbaadin lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa annaguna inaanu diyaar u nahay wixii wacyigelin ah ee degmada iyo deegaankuba ay maaragtay u baahan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad bulshada waxaanu leenahay, maadaama ay gobolkeenna ka socdaan ciyaarihii heer qaran, dadkuna ay isu soconayaan oo mar walba ay dad imanayaan, in ay dadku isdhowraan oo ay ka hortagaa ku dadaalaan. Aada iyo aad baanu arrintaa ugu baraarujinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.